Xogta xoreynta ka soconaysa Mudug iyo Galgaduud, amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2 toddobaad si isku mid ah u soconaya iyo laba arrin oo muhiim ah ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaya xilligan. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduudba howlgallo ayaa ka socday dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay. Waxaase caawa soo baxaya in sidii loogu taglo u soconaya amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in markan gobolka Mudug iyo sidoo kale Galgaduud kooxda Al-Shabaab laga saaro. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay inuusan qaadan karin inuu muddo xileedkiisa dhammaado isagoo weli Al-Shabaab aan ka saarin labadaas gobol qeybaha weli ay ka joogaan. Haddaba waxaa jirto saddex arrimood oo muhiim ah. Ma jirin labadii toddobaad ilaa saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay wax xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka gudbay gobolka Shabeellada Dhexe kaasi oo u gudbay dhinaca gobolka Galgaduud. Sidoo kale ma jirin wax ka gudbay gobolka Galgaduud islamarkaana u gudbay dhinaca gobolka Mudug ee maamulka Galmudug.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Waa shaqada ugu wanaagsan ee lagu ammaani karo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay haddii isku socodkaasi uu furnaan lahaa oo aan laga hortegi lahayn in kooxdu ay mar hore sameyn lahayd abaabul iyo sidoo kale weeraro qaraxyo ah oo ay ku qaadi karaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin. Saraakiisha dhalinyarada ah ee lagu bedelay qeybaha 21aad iyo sidoo kale qeybaha hadda ka howlgalaya aagga magaalada Masagawaay iyaguna waxay door muhiim ah ku leeyihiin dagaalada soconaya. Dagaalkii hore waxyaabaha soo jibiyey ayaa wax badan loo durasay. Intaa kadibna isbeddel waxaa lagu sameeyey howlgalladii soconayay, iyadoo sidoo kale saldhigyada la bidiyey oo Masagawaay, Ceel Dheer, Xarar Dheere iyo Wisil bay yihiin meelaha xudunta u ah goboladaasi dagaalada ka soconayaan. Aagga Masagawaay waa ciidamo shaqo xoogan haya oo ilaa Galcad ilaa gobolka Shabeellada Dhexe xadkiisa kaalin weyn ka qaadanaya, halka kuwa ku sugan Coos Weyne aan Ceel Dheer iyaguna yihiin kuwa hadda ka dagaalamaya aagga magaalada la yidhaahdo Coos Weyne oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Kuwa Xaradheere hayane waa kuwa gaaray ilaa Caad oo ka tirsan koonfurta gobolkaasi. Sidoo kale kuwa ku sugan Wisilna waa kuwa iyaguna qabtay Qeycad meelo ay ka mid tahay kuna shaqeeya ama kaabiga ku haya magaalada Bacadweyne ee ku taala koonfurta gobolka Mudug. Marka la eego waa dhul ballaarsi iyo qorshe qurux badan oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay wadaan. Waxyaabaha la arkay waxaa ka mid ah xubnaha kooxda oo si aad isku soo dhiibayo dhammaan dagaaladii la galay oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku gacan sarreeyaan, diyaaradaha dagaalka oo habkooda howlgalka wax badan laga bedelay, wax walba waxay ku soconayaan si qurux badan. Guul ayaana caawa laga soo sheegaya sidoo kale koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale Galgaduud meelaha dhaqdhaqaaqyada ay ka soconayaan. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kale soo kordhay guud ahaan halkan isku hay. Nabadgelyo.